Magaalada Gurceel ee xarunta ganacsiga ee Galmudug waxaa saake ka taagan xaalad deganaanshaha oo caga badan aan ku taagnayn, iyadoo weli rasaas teelteela laga maqlayo xaafadaha waqooyi ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Rasaasta ayaa waxaa isweydaarsanaya ciidanka dowladda Soomaaliya ee xoogaga Ahlu Sunna oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay jihada waqooyi ee magaalada Gurceel. Dagaalka oo xalay bacdal cisho kasoo gabagaboobay magaalada Gurceel ayaa la sheegay in dhinacyada weli ay isu hor fadhiyaan meelihii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa intooda badan ku sugan agagaarka jaamacadaha, cisbitaalka Starlin iyo sidoo kale Beder 2, oo dhammaantooda ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay goobihii sida xoogan ay ciidanka dowladda Soomaaliya weerarka ugu qaadeen. Hase haatee ilaa hadda muuqata in wax horumar ah aanay ka sameyn ciidanka dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka waxay sheegayaan in rasaasta goosgooska ee saaka laga maqlayo ay magaalada Gurceel mar kale ku qasbi karto in maalin afraad ay qaadato dagaal toos ah oo dhex mara ciidanka dowladda iyo xooga Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ciidan fara badan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyadoo uga sii gudbeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda ayaa ciidamo iyo hub fara badan ku daabuleysay deegaanada Galmudug, kuwaasoo ku wajahan dagaalka ka socda magaalada Gurceel. Dhinaca kale, gurmad aan badnayn ayaa xooga Ahlu Sunna waxay ka helayeen dhinacyo kale oo ka tirsan deegaanada Galmudug, sida Xeraale iyo sidoo kale deegaanka Bohol, oo markii hore uu ka bilowday dagaalkii u dhexeeyey ciidanka Galmudug iyo kuwa xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa sii kordhaya khasaaraha soo gaaraya labada dhinac, iyadoo ay yar tahay adeega bulsho ee ka jira magaalada Gurceel. Waxaa xirmay cisbitaalkii ugu dambeeyey ee ku yaala magaalada Gurceel, waxaana sidoo kale jira in dadkii ka barakacay magaalada ay wajahayaan xaalado duruufo ah oo ah kuwii ugu adkaa, maadaama saadka magaalada kasoo galaya uu go-ay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta ciidankii dowladda Soomaaliya oo xoogooda isugu geeyay magaalada Gurceel ilaa iyo hadda ay uga adkaan laayihiin, maalintii afraadna la filan karo dagaal kale oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadaan xaafadaha waqooyi ee magaalada Gurceel. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo sargaal sare kasoo noqday hay-adda nabad sugidda ayaa sharaxaya dagaalka Gurceel iyo waxaa hadda lagu fasiri karo.
Dagaalka sidiisaba waxa waaye strategic tactical war. Markii la leeyahay, macnaheeda waxa waaye ciidan ciidan ku duulay, laakiin labada ciidan ay si xora ee maaragtay dhaqdhaqaaq ay ugu samayn karaan, ay kolba meeshay doonaan ay u dhaqaaqi karaan, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo horumar inay sameeyaan iyo inay dib u gurasho ay sameeyaan. Labadii ciidanba saddexda maalmood oo ugu dambeysay dib u gurasho iyo weerar ayay ahaayeen. Marka waxa waaye dagaalka noocaasi waxaa la yidhaahdaa waxa waaye tactical war oo barbardhac waa bareejo. Marka Sunna Waljamaaca, ciidamada Gorgor iyo muxuu ahay iyo Danab iyo maxaan ku idhaahdaa Haramcad, waxaa doonta ugu yeer, iyo Sunna Waljamaaca maanta way barbardhaceen.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hub fara badan oo ay leedahay ciidanka AMISOM shalay laga qaaday magaalada Muqdisho. Tiro ciidamo ah oo isugu jira noocyada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ayaa la isugu geeyay magaalada Gurceel. Waxaa sidoo kale dagaalka ka qaybgalaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood calaama su-aal la saaray sababta dagaalka Gurceel ay uga qaybgalayaan, iyagoo aan wax shaqo ah ku lahayn howlgal military, sidoo kalena ayaga ay ka dagaalamay aan ahayn ayaga ay maamulayeen. Xooggaasi oo idil waxaa weli muuqanaya in xoogaga Ahlu Sunna ay weli ku sugan yihiin saldhigyadii markii hore ay ka dagaalamayeen. Maxaa ugu wacan in dowladda Soomaaliya ay jab xoog leh kala kulanto dagaalka ururka Ahlu Sunna, iyada oo xoog intaasi la-eg la isugu geeyay, sidoo kalena rajada weyn laga qaba ay ahayd in maalin keliya lagu soo gabagabeyn karo xoogaga Ahlu Sunna? Waa kan ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda, Cabdisalaam Guuleed.
Ciidamada dowladda iyo ishuwankan waxay abaabul weyn ay ku jireen. Waxaan leeslahay dee nimankan way dardari doonaan, maadaama awoodda ciidan iyo awoodda hub ay haystaan la fiirsho. Laakiin maadaama khibrad xumo jirto, aysan jirin goob dagaal, nimankan ciidamada hogaamina ma ahan rag khibrad dagaal leh, waa taliyaal yaryar oo dhalinyaro ah oo loo diri jira meel dagaal magaalana kuma dagaalami jirin. Waxaa muuqata marka isbarbaryaac tira badan, sababtaasaa dhimashada dhalinyarada iyo saraakiishii badan keentay. Ahlu Sunna waxaad umalaysataa boosaska ay ka dagaalamayeen ilaa maanta inay joogaan oo aysan ka nuuxsanin. Haddeen marka magaalada lagu dagaalamo, waad arkaysa baaqay soo saareen oo xisbiyada siyaasadda way ka soo saareen murashaxiinta. Haddaan magaalada lagu kala adkaanin, waxaa imaan dadku sooma noqon doonaan, xaaladuna sidaanay ku adkaanaysaa. Haddii xabadda qaab loo joojiyo aan la helinni, dagaalku sidaanu kusii soconay. Marka waxaad u malaysaa balansigu inuu aad u adag yahay, noloshu inay ciriiri tahay, dhimashadu inay sii kordhayso, meel lagu fakadana aysan jirin.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ah meelihii ugu xooganaa ee ururka Ahlusunna labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ayaa u muuqata mid jahwareer gashay, iyadoo uu magaalada burbur xoog leh uu ka muuqdo. Sidoo kale waxaa noloshooda ay xaalad halisa hadda ku sugan tahay dadkii ka barakacay magaalada. Dadka farakutiriska ah ayaa iyaguna la sheegay in ay lumiyeen ama ay waayeen adeegii magaalada ka jiray. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sida saraakiil hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in xaalad kastoo ay ku qaadato iyo xilli kasta in ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan magaalada Gurceel oo dib gacanta loogu soo celiyo maamulka Galmudug. Ma jirto waawaan labada dhinaca oo lagu kala dhex gelayo xiisada colaadeed ee sii kordhinaysa dhimashada iyo dhaawaca, tii oo ay usii dheer tahay in burburka magaalada uu sii baahayo. Waxaana sidoo kale xaalad adag sii wajahaya dadkii shacabka ah ee ka barakacay magaalada, kuwaas oo hadda nolol xumo ay ku haysato duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Magaalada Gurceel ee xarunta ganacsiga ee Galmudug waxaa saake ka taagan xaalad deganaanshaha oo caga badan aan ku taagnayn, iyadoo weli rasaas teelteela laga maqlayo xaafadaha waqooyi ee magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Rasaasta ayaa waxaa isweydaarsanaya ciidanka dowladda Soomaaliya ee xoogaga Ahlu Sunna oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay jihada waqooyi ee magaalada Gurceel. Dagaalka oo xalay bacdal cisho kasoo gabagaboobay magaalada Gurceel ayaa la sheegay in dhinacyada weli ay isu hor fadhiyaan meelihii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa intooda badan ku sugan agagaarka jaamacadaha, cisbitaalka Starlin iyo sidoo kale Beder 2 oo dhammaantooda ahaayeen maalmihii lasoo dhaafay goobihii sida xoogan ay ciidanka dowladda Soomaaliya weerarka ugu qaadeen. Hase haatee ilaa hadda muuqata in wax horumar ah aanay ka sameyn ciidanka dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka waxay sheegayaan rasaasta goosgooska ee saaka laga maqlayo ay magaalada Gurceel mar kale ku qasbi karto in maalin afraad ay qaadato dagaal toos ah oo dhex mara ciidanka dowladda iyo xooga Ahlu Sunna. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay ciidan fara badan ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, iyadoo uga sii gudbeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda ayaa ciidamo iyo hub fara badan ku daabuleysay deegaanada Galmudug, kuwaasoo ku wajahan dagaalka ka socda magaalada Gurceel. Dhinaca kale, gurmad aan badnayn ayaa xooga Ahlu Sunna waxay ka helayeen dhinacyo kale oo ka tirsan deegaanada Galmudug sida Xeraale iyo sidoo kale deegaanka Bohol oo markii hore uu ka bilowday dagaalkii u dhexeeyey ciidanka Galmudug iyo kuwa xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa sii kordhaya khasaaraha soo gaaraya labada dhinac, iyadoo ay yar tahay adeega bulsho ee ka jira magaalada Gurceel. Waxaa xirmay cisbitaalkii ugu dambeeyey ee ku yaala magaalada Gurceel, waxaana sidoo kale jira in dadkii ka barakacay magaalada ay wajahayaan xaalado duruufo ah oo ah kuwii ugu adkaa, maadaama saadka magaalada kasoo galaya uu go-ay. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta ciidankii dowladda Soomaaliya oo xoogooda isugu geeyay magaalada Gurceel ilaa iyo hadda ay uga adkaan laayihiin, maalintii afraadna la filan karo dagaal kale oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku qaadaan xaafadaha waqooyi magaalada Gurceel. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo sargaal sare kasoo noqday hay-adda nabad sugidda ayaa sharaxaya dagaalka Gurceel iyo waxaa hadda lagu fasiri karo.
Dagaalka sidiisaba waxa waaye strategic tactical war. Markii la leeyahay, macnaheeda waxa waaye ciidan ciidan ku duulay, laakiin labada ciidan ay si xora ay maaragtay dhaqdhaqaaq ay ugu samayn karaan, ay kolba meeshay doonaan ay u dhaqaaqi karaan, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo horumar inay sameeyaan iyo inay dib u gurasho ay sameeyaan. Labadii ciidanba saddexda maalmood oo ugu dambeysay dib u gurasho iyo weerar ayay ahaayeen. Marka waxa waaye dagaalka noocaasi waxaa la yidhaahdaa waxa waaye tactical war oo barbardhac waa bareejo. Marka Sunna Waljamaaca, ciidamada Gorgor iyo muxuu ahay iyo Danab iyo maxaan ku idhaahdaa Haramcad, waxaa doonta ugu yeer, iyo Sunna Waljamaaca maanta way barbardhaceen.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in hub fara badan oo ay leedahay ciidanka AMISOM shalay laga qaaday magaalada Muqdisho. Tiro ciidamo ah oo isugu jira noocyada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad ayaa la isugu geeyay magaalada Gurceel. Waxaa sidoo kale dagaalka ka qaybgalaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood calaama su-aal la saaray sababta dagaalka Gurceel ay uga qaybgalayaan, iyagoo aan wax shaqo ah ku lahayn howlgal military, sidoo kalena ayaga ay ka dagaalamay aan ahayn ayaga ay maamulayeen. Xooggaasi oo idil waxaa weli muuqanaya in xoogaga Ahlu Sunna ay weli ku sugan yihiin saldhigyadii markii hore ay ka dagaalamayeen. Maxaa ugu wacan in dowladda Soomaaliya Ay jab xoog leh kala kulanto dagaalka ururka Ahlu Sunna, iyada oo xoog intaasi leeg la isugu geeyay, sidoo kalena rajada weyn laga qaba ay ahayd in maalin keliya lagu soo gabagabeyn karo xooga Ahlu Sunna. Waa kan ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda, Cabdisalaam Guuleed.
Ciidamada dowladda iyo ishuwankan waxay abaabul weyn ay ku jireen. Waxaan leeslahay dee nimankan way dardari doonaan, maadaama awoodda ciidan iyo awoodda hub ay haystaan la fiirsho. Laakiin maadaama khibrad xumo jirto, aysan jirin goob dagaal, nimankan ciidamada hogaamina ma ahan rag khibrad dagaal leh, waa taliyaal yaryar oo dhalinyaro ah oo loo diri jira meel dagaal magaalana kuma dagaalami jirin. Waxaa muuqata marka isbarbaryaac tira badan, sababtaasaana dhimashada dhalinyarada iyo saraakiishii badan keentay. Ahlu Sunna waxaad umalaysataa boosaska ay ka dagaalamayeen ilaa maanta inay joogaan oo aysan ka nuuxsanin. Haddaan marka magaalada lagu dagaalamo, waad arkaysa baaqay soo saareen oo xisbiyada siyaasadda way ka soo saareen murashaxiinta. Haddaan magaalada lagu kala adkaanin, waxaa imaan dadku sooma noqon doonaan, xaaladuna sidaanay ku adkaanaysaa. Haddii xabadda qaab loo joojiyo aan la helinni, dagaalku sidaanu kusii soconay. Marka waxaad u malaysaa balansigu inuu aad u adag yahay, noloshu inay cidhiiri tahay, dhimashadu inay sii kordhayso, meel lagu fakadana aysan jirin.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ah meelihii ugu xooganaa ee ururka Ahlu Sunna labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ayaa u muuqata mid jahwareer gashay, iyada oo magaalada burbur xoog leh uu ka muuqdo. Sidoo kale waxaa noloshooda ay xaalad halisa hadda ku sugan tahay dadkii ka barakacay magaalada. Dadka farakutiriska ah ayaa iyaguna la sheegay in ay lumiyeen ama ay waayeen adeegii magaalada ka jiray. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sida saraakiil hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in xaalad kastoo ay ku qaadato iyo xilli kasta in ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan magaalada Gurceel oo dib gacanta loogu soo celiyo maamulka Galmudug. Ma jirto waawaan labada dhinaca oo lagu kala dhex gelayo xiisada colaadeed ee sii kordhinaysa dhimashada iyo dhaawaca, tii oo ay usii dheer tahay in burburka magaalada uu sii baahayo. Waxaana sidoo kale xaalad adag sii wajahaya dadkii shacabka ah ee ka barakacay magaalada, kuwaas oo hadda nolol xumo ay ku haysato duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.